Gabdhahan Soomaaliyeed ee qurquruxda badan oo labadaa waad aragtaan muuqaalkooda, kulley waad daawateen baan u malaynayaa. Sheekada dhex martay ayaga iyo labada nin ee Afrikaanta ah waad daawateen baan u malaynayaa. Labadan gabdhood oo aad aragtaan oo qurquruxda badan kulley horta waa say wallaahi Amerikaan ah weeye. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo reer Amerika ah weeye oo say wallaahi ah, ayagoo meel beach oo dalxiis u tageen baan u malaynaya, hotel habeenka seexdaan meel ay tama garanaya, ayagoo taagtaagan oo jawi isaga jira baa ninkaan aad aragtaan yaa siduu u yeelo. Ilaahay lidinku dhaariyey, timaha aad mooddo oodo beesha la sarsaaray iyo mid kaloo saaxiibkiisa ahaa gabdhihii ku soo baxay faduulay ku bilaabeen. Mid baa faduul ku bilaabay. Marka wuxuu yidhi, "Model baa idiin malaynayn." Gabdhihii marka waxay dhaheen, "No, intaan dalxiis u nimaadin wax sidaasa." Mid kalaa weydiiye, wuxuu yidhi, gabdhihii baa su'aal la weydiiye, wuxuu yidhi, "Ree xaggee tihiin?" Markaas waxay dhahdeen, "Minnesota miya iyo Minneapolis meel ay tima garanaaye baan ka nimiday," tira, "dalxiis halkaan u joognaa." Labadii nin, ninkaanaad aragtaan ee timaha ruqbaha lah yaa oo timihiisa oodaha moodid baa wuxuu yidhi, "Waxaan u nimid halkan barnaamij noocaasa." "Oh, sure," bay dhahday gabdhihii mid ka mida. Marka ayadiyaa marka ninka nambarka weydiinaysa. Dadka qaar hadda Soomaalida muuqaalkan daawatay qaarkood waxay moodayaan ninka inuu nambarka gabadha hor weydiiyey oo gabadha uu asaga nambarka weydiisay. Soomaalida qaar u malaynayaan. No, muuqaalka si fiican usoo daawada. Gabadha waxay leedahay, "Oh, what is your number?" Nambarka ayadaa weydiinaysa ninka. Sidaasuu teleefonkiisa ugu dhiibayaa, ayadana teleefonkiisa uga qaadanaysa oo nambarada lagu kala qoranaya. Aniga waxaasoo dhanba waxaa iga daran gabdhahan Soomaalida qurquruxda badan oo aad aragtaan. Ilaahay, oo gabdha yar yar waaye, 20-gii ma gaadhin, 20kii sano uma buuxsamin, waa under age waaye gabdhahan. Sida sahalka ah ee labadaas nin ee noocaas u eg ay nambarka kaga qorteen waa aniga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ilaa hadda aan la yaabanahay. Yaa ninkan hadda aad aragtaan sawirkiisa cabsi cabsida ah, filimaadkii horrorka waxa weeye ii sheeg kartuunadii lagu jilaayo u eg. Yaa ninkan haddaad qolkiisa TikTok ama page-kiisa gashaan, waxa dhaqan xumo ku jira, waxa gabdha meeshaas, I don't know, lagama sheekayn kara. Ninkaa qolkiisa waa tagteen, waa daawateen baan u malaynaya. Marka gabdhihii Soomaaliyeed sidaasay meel ugu dayacan yihiin. Marka hadhow talena hadda gabdhaha nambarkii waa laga qortay, sidaasa looga qaatay, waana lala ballamaya, waa lala dheelgaraynaya oo club baa la geynayaa. Oo nimankan marka activist waayaan malaynaya iyo nimankaa social mediaha aadka u isticmaala oo fanaanada ah ama waxa weye fanaaniinta ama kusoo gudbiya social mediaha inta badan wax un kusoo post gareeyay. Gabdhaha aqliga ka xadaan, waxay aqliga uga dhacaan $1000 bay soo sarrifayaan, 20 20 dollar, 10 10 dollar, 50 50 dollar bay kasoo dhigayaan, ayagoo saan isugu babinaya. Marka oo wixii wada hadda waa $1000, ogow, baa gabdhihii la tusaya. Marka ay amrija looga sheekaynaya gabdha yaryaroo teenage, wixii bay arkayaan, intii baa lagu cunaya, marka lagu kaxaysanaya. Hadhow tale marka la fara xumeeyo, wax kasta lagu sameeyana, qadkaa looga baxaya. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, waalidka Soomaaliyeedow, carruurta in aad dhashaan waa ku tartantaan, laakiin in aad tarbiyaysaan waa isku tuurtuurtaan. Labadii dhashaa isku tuurtuuray, aabbahiyaa la leeyahay ilmaha aad tarbiyey, hooyadii waa la isku tuurtuuraya, laakiin dhalmada waa lagu tartamaya. Heblaay baa dhashay, anna waa inaan dhalaa. Hebel baa dhalay, anna waa inaan dhalaa. Dhalmadii waa lagu tartamaya, laakiin korriimadii carruurta in la korriyo oo waxa weeye ii sheeg la ababiyo waa la isku tuurtuuraya. Adiga kori, adiga kori, maya, adiga kori, maya, adiga, khalaas, sidaas qadka uga baxaya. Marka labada gabdhooda Soomaaliya waxaan aaminsanahay wiilal Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen raggaasi nambar ma siiyeen, waana ka carari lahaayeen. Marka waxaa idin leeyahay, marka wiilal Soomaaliya wuxuu sheegayaa, war walaalayaalow, waxaasaad aragteena gabdhihii nambarra ka qoranayee, orda oo gabdhihiinna ilaashada idin leeyahay, walaalayaal.
Wiilka dhalinyarada laba muuqaal wuxuu soo qaatay waalidiinta badanaa lagu canaananayo. Kuwo badan baa ani hadda ka hor maraan waalidkaan ka hadlay dhowr jeer i dhaliileen oo aan arkay, yacni lagu yidhi waalidka wuu dhalaa, wuu tarbiyeeyaa, haddii tarbiyadii loogu talagalay aysan tarbiyeysanin oo iyaga ay ka leexdeen, maxaa waalidka laga rabaa? Dad badan oo igu leh waan arkay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inta badan dadka muuqaalada falanqeeyo sida wiilkan oo kale iyo anigoo kale, badanaa waxaan ka hadalna waxay tahay in waalidku uu leeyahay mas-uuliyadda, waalidka inuu leeyahay mas-uuliyadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad inuu asaga leeyahay. Waalidka inuu yahay shaksiga la doonayo in mar walbo uu ummaddan isaga uu dhalay inay asaga mas-uuliyaddiisa ay tahay. Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh wacdi uu leeyahay oo waxaan dhegaystay uu ummadda uu ku dardargelinaya, uu leeyahay ilmaha.
Inaad tidhaahdaan cunugayga maal baan uga tegayaa, cunugayga daaraan u dhisayaan uga tegayaa, cunugayga gaajada aniga kusoo koray yuusan ku korin darteed anigoo le baan xoolaan u samaynaa intaad leedahay, ilmuhu asaa maal iyo tacab iyo waxaasoo dhan samaysan doono iyo daaro adduunya waxaasoo dhan asagaa samaysan doonee, adu tarbiyadiisa keliya ma dhisi kartaa? Adi shaksiyadiisa mid adduuni mid aakhira keliya qof diyaarsan, shaksi diyaarsan ma ka dhigi kartaa? Waa hadallada Sheekh Mustafa uu badanaa waalidiinta ku dardargeliye. Haddaan been sheegaya kuwiina qaar, haddaad dhegaysateen sheekha wacdiyadiis qaar ka mid ah, bal soo baara. Marka waalidku waxaa la doonayaa, gabdhaha maalmaha Soomaaliyeed waxay raqiis u noqdeena waxay tahay, waalidku wuxuu noqday waalid ilmuhu intuu dhalo laleeyahay adumaa tarbiyeys, adimaa tarbiyeys, aabbihii iyo hooyadii ay isku fiirfiirsanayaan. Waana ceebaha ugu weyn ee maanta Soomaalida haysto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ceeb ka weyn ma jirta arrintani. Arrimaha noocaan oo kale ah in laga fiirsado ay sooma wanaagsano. Arrimaha noocaan oo kale ah in badan waxaa weye la yidhaahdaa waa ceeb, waxaan oo kale aan ka fiirsan sooma wanaagsano. In waalidku tarbiyadu uu ku dadaalo sooma wanaagsano. Intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya meel gaarsiiye.